Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta yeeshay kala fadhigii labaad ee kulankiisii 25aad una shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, ayna wehelinayaan labadiisa ku-xigeen. Ajandaha kulanka xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka nootaayada Galmudug iyo akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka niqmadaha iyo kalluumeysiga badda Galmudug. Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulankooda ku ansixiyey hindisa sharciyeedka niqmadaha iyo ujuurooyinka kalluumeysiga badda Galmudug. Wasaaradda Dekedaha iyo Kalluumeysiga ayaa golaha baarlamaanka Galmudug ugu mahad celisay ansixinta hindisa sharciyeedka, maadaama sharciga wasaaraddu iyadu ay soo diyaarisay una soo gudbisay golaha baarlamaanka. Dhinaca kale, golaha baarlamaanka ayaa maantay dood ka yeeshay hindisa sharciyeedka nootaayada Galmudug.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.